Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii lagu hoobtay ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliyana guulo waaweyn ka gaadheen xorayntii dhulka Soomaali Galbeed ka hor intii aan ugu dambayn gurmadkii gaashaanbuurta Warsaw Pact soo barbar joogsan Itoobiya. Waxaa jira qisooyin qadhaadh oo ku lamaanaa halgankaasi Soomaalidu ku doonaysay xoraynta dhulka Soomaali Galbeed iyo guud ahaan dagaalkaasi oo taariikhda Soomaalida bogog waaweyn kaga xadhan, macaan iyo qadhaadh midba. Dagaalkan oo lagu tilmaamo mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa, uguna qadhaadhaa, uguna halis badnaa ee ka dhaca qaaradda Afrika, Soomaalida waxa uu ku leeyahay xusuuso maguurto ah iyo saamayn weyn. Daawade, innaga oo marar badan oo hore halkan ugu soo gudbinnay qisooyin la xidhiidha goobaha dagaalka, sidii geesiyada Soomaaliyeed furimaha dagaalka uga lib keeneen, guul iyo guuldarraba xagla dhowr ah oo dagaalkaasi ku saabsanaa, markan waxa aan isdul taagi doonnaa qiso la yaab leh, qorshe cajiib ah oo halxidhaale ku noqday ummadda Soomaaliyeed, ilaa maantana aanay jirin cid furfurtay, cid xog dhab ah ka bixisay, cid wax tuhun dhaafsiisan soo bandhigtay aanay jirin. Waa shirqoolkii ay ku qudhbaxeen ee lagu laayay in ka badan 80 sarkaal oo ka mid ahaa haldoorkii ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka, kuwaasi oo bishii Maarj sannadkii 1978-kii inta raabo raabo la isugu xidhay laguna soo xulay lambarka 30 oo bakhtiyaa nasiib ah goor barqa ah lagu laayey duleedka xerada taangiyada ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Garab Case oo Jigjiga u dhow, halkaasi oo dhammaantood lagu laayey marka laga reebo hal askari oo la sheego in geeri ahaan looga tegey, kadibna dhaawac ahaan ku badbaaday. Faahfaahinsi aan laga hayn saraakiisha xogogaalka ah, qaarkoodna beeniyaanba in cidii ka badbaaday. Dhowr mawduuc oo la xidhiidha shirqoolkaasi dhagaraysnaa oo aan ugu magac darnay shirqoolkii dil ee lambar 30 iyo sanad guuradiisa 45aad, waxa aynu ku faahfaahin doonnaa sida aan weli loogu hayn jawaab lagu qanco sababta dilka saraakiishaasi, iyada oo dhammaan waraysiyada ay bixiyeen saraakiishii goobjoogga ahaa ay yihiin kuwo iska hor iyo daba imanaya oo aan lahayn sugnaansho iyo daliil waadax ah oo lagu qanci karo. Waxa aynu isbarbardhig ku samayn doonnaa siyaalaha kala duwan ee ay arrintan uga hadleen madax iyo saraakiil ciidan oo hore arrinkan uga hadlay, innaga oo ku iba furi doonna qaabka layaabka leh ee dilkani u dhacay oo uu sarkaal goobjooga ahi ka warramayo. Yaa bixiyey amarka dilka? Macali Samatar baa bixiyey mise Madaxweyne Maxamed Siyaad mise saraakiishii howlgelinta iyo abbaanduulka ee ciidanka aagga Jigjiga? Ma dhabbaa in ciidanka loo laayay sabab la xidhiidha in ay ka soo baxsadeen furimaha dagaalka? Ma dhabbaa in saraakiishii Kolonel Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro hogaaminayey ee inqilaabka abaabulayey wakhtigaasi ay sabab u ahaayeen dilka saraakiisha si ay isugu diraan ciidanka iyo xukuumadda kacaanka? Ma dhabbaa in dilkan ay ka dambeeyeen Raashiyaanku oo xididdo hoose ku lahaa saraakiisha ciidanka dhexdiisa? Ma dhabbaa in ciidanka loo laayay sababo la xidhiidha jabka dagaalka Soomaalida ka soo gaadhay iyo cadho burbur ay madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyadu ku cadho burburtay? Dhammaanba waa su'aalo ka dhashay waraysiyada ay bixiyeen dadkii laga waraystay xaaladdani, balse aan ilaa iminka jawaaba loo haynin. Waxaana ugu dambayn isweydiin leh sababta askari kasta oo dilkan loo geystay loogu soo xulay lambarka 30 oo uu hannaan bakhtiyaa nasiib ah u helay. Xogta mawduucyadan taxanaa ah waxa aan qaybaha hore tixraac ahaan uga soo qaadan doonaa goobjooge Axmed Xaaji Maxamuud oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka oo falkani sida uu u dhacay faahfaahin inaga siin doona. Sidoo kale xogo ay dhacdadan ka diyaariyeen Doctor Maxamuud M Culusow iyo Dirir Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Goodax ayaan iyana ku soo qaadan doonaa si aan dhinacyo dhowr ah isaga taagno xaaladdan xusuusta murugada ah leh. Ugu horrayn aan si kooban isu dul taagno sida dilkani u dhacay oo uu faahfaahin waafi ah inaga siinayo Axmed Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa askartii ciidamada qalabka sida ee goobjoogga u ahaa sida shirqoolkaasi dilka ahaa u dhacay isla maalintaasi falkan la geystay. Waxaanu dhowaan arrintan uga warramay Mister Juxa oo ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Axmed Xaaji waxa uu yidhi sidan: markii ciidanku dib u soo jabay ee ay Itoobiya u soo hiiliyeen gaashaanbuurtii Warsaw Pact, waxaan ka mid ahaa ciidankii dib ugu soo noqday aagga Jigjiga, meel la yidhaahdo Koojaar oo ku taalla kala rogga ama halka ay ka kala rogmaan biyaha dhinaca waqooyi iyo koonfur u kala dhaca ee deegaankaasi ah ayaan difaac ka gallay. Halkaasi ayaan muddo ka dagaalamaynay. Dhowr weerar kadib haddana waan soo jabnay. Halkaa haddaan ka soo baxnay, ciidankii waxa uu soo galay Jigjiga. Ciidanka xooggiisii isaga oo u badan habqan ayuu halkaas soo galay. Haddii aanu Jigjiga soo galnay, baabuur ayaa mikrofoono la saaray, waxaana lagu wargeliyey oo ogeysiis ahaana loogu sheegay in ay isugu tagaan ciidanku Deegaanka Garab Case meesha la yidhaahdo Garab Case ayaa lagu ururiyey guuto guuto iyo urur urur. Haddii aanu Garab Case xilli duhur ah tagnay oo ciidanka ilaa maqribkii lagu soo ururinayey, waxaa ciidankii la amray in qoryaha la iska dhigo, hubka la dhigo oo la nasto. 2 maalmood ilaa 3 maalmood baa la nasanayaa. Hoolal baa loo furay. Meeshu waa goob weyn oo saldhig ah. Waxa ay ahaan jirtay saldhigga ciidanka Itoobiya ee taangiyada iyo hubka culus. Waxa ay lahayd dhufaysyo waaweyn oo aad u waaweyn oo buurta hoosteeda laga qoday. Galabtaa qof walba oo xerada soo gala hubka waa laga dhigayey. Habeenkii halkii ayaa la joogay oo la seexday. Subaxdiiba lasoo kaakacay. Dhulkani waa dhul aad u qabow. Haddii cabbaar shaah iyo wax la iska cabcabay ayaa ciidankii la fayliyey. Siidhibaa loogu dhuftay, waana la isku keenay ciidanka. Markaas waxaa faylinaya saraakiishii maamulka ee xerada joogay oo amar la soo siiyey. Ciidanku waa ciidan badan oo meelo kala duwan ka yimid. Ma aha ciidan isgaranaya, waa ciidankii furinta dagaalka ka soo baxay. Waxay isugu jiraan kuwo si caadi ah furimaha uga soo noqday iyo kuwo lagu soo jebiyeyba. Haddii la fayliyey ciidankii, ciidankuna markaa sida aan idiin sheegayo ma jiro hal askari oo qori haystaa. Dhammaan hubka waa laga xidheeyey. Hoolal waaweyn oo makhaasiin ah ayaa hubka lagu xidheeyey. Subaxdaas sheeko ayaa ciidanka lagu soo dhex tuuray oo la isla dhex maraya. Ciidanku waxa ay isla dhex marayaan sheeko ah in riwaayada la dhigayo. Qolooyinkii riwaayadaha dhigi jiray baa imanaya oo waxaa la dhigayaa riwaayad guubaaba ah. Waxaa la dhigayaa riwaayad ku saabsan dagaalkii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay, sidii ciidanka Itoobiya aan uga adkaanay iyo guulaha aan gaadhnay. Riwaayad ku saabsan oo dhiirigelin ah ayaa la dhigayaa, ayaa la isla dhex marayaa subaxdaasi. Wararkaasi ayaa socda oo ciidanka lagu soo dhex tuuray, markaana aanaan garanaynin cid tidhi iyo cid ka sheegtay halkan toona, cid tidhi iyo cid sheekadan keentay toona. Ma garanayno cid sheegtay, meel lagaga khudbadeeyey iyo meel laga keenay toona. Taasaa ciidanku isku sheegsheegayaa oo midba mid kale ku leeyahay, haa, riwaayad ayaa la dhigayaa. Adigu wax ciidankii faylashaasi ku jiraanba oo uu safaf u taagan yahay, waxaa goobtii la keenay gaadhi Landrover ah oo Landroveradii qafilnaa ah oo idaacadi ku xidhan tahay. Waxaa ka baxaya heesihii dagaalka iyo guubaabada ahaa. Ciidankii waxaa loo qaaday heese qiirogelin ah oo dagaalka ku saabsan. Heesaha gaadhigaasi ka baxayey waxa aan ka xasuustaa heeskii caanka ahaa ee "Calankayga Nuurow Allahayou ku nabadgeli" ee uu qaadi jiray, Allaha u naxariistay, fannaankii Cabdi Kaamil Cawaale.
Waxaan ahay naftii hore naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Iyada oo xaaladdu halkaa marayso, waxaa goobtii soo gaadhay gaadiid ciidan sida. Waxay ahaayeen ciidankii la odhan jiray Boolis Militare oo koofiyadda guduudan lahaan jiray. Ciidankaasi ayaa xagga sare oo kor ah na lagaga wareejiyey. Waxaa iskuweer ka qabteen ciidankii safafka u taagnaa. Ciidankaasina lagu wareejiyey haddaan qiyaaso 200 ilaa 300 oo askari ayuu u dhexeeyey. Dabadeed idaacaddaasi sidii bay u baxaysay oo heesihii uga socdeen mikrafoonnada gaadhigii Landroverka ahaa oo kolba hees loo saareeyey, oo ciidanku heesahaas ay dhegaysanayeen oo aanay cidina cid kale la hadlaynin, wax khudbado ahina aanay jirin oo aanay jirin cidna la hadlaysay. Markiina la fayliyey ayaana lagu yidhi waxaa inoo iman doona madax ka tirsan madaxdii dowladda. Muddo kadib waxaa goobtii soo gaadhay haddana laba gaadhi oo yaryar oo Landrover ah iyo sidoo kale laba gaadhi oo waaweyn oo ah gaadiidkii ay lahaan jirtay Wakaaladda Gaadiidka Qaranka, oo laba gaadhi oo ahaa laba gaadhi oo eltrey ah oo iska rogooyin ah. Waxay ahaayeen laba gaadhi oo waaweyn oo cusub oo aan ahayn kuwa la isticmaalay. Halkaa haddii arrin marayo, nin aanan anigu markaas garanayn oo ku labisan derajo kornayl, gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare in uu labisnaa aanan hadda kala saarayn, oo gaaban oo cas, iyo rag dhallinyaro ah oo ku labisan dhar aan ahayn dharka ciidanka oo sita dhar shacab ah oo aan ku qiyaasay ilaa 20-eeyo nin ayaa goobta yimid. Halkaas ayaynu qaybta koowaad ku joojinaynaa. Haddii ay baidmo, la soco qaybtan qaybta xigta iyo bal hadda qisadaasi iyo dilkaasi sida uu u dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.